Dowladaha waaweyn ee reer Yurub ayaa qorsheynaya in maraakiib dagaal ay u diraan gargaarka loo wado magaalada Gaza ee badda la marsiinayo, islamarkaana doonaya inay jebiyaan xayiraadda 12-ka sano ka badan saaran magaalada Gaza dadkeeda. Yahuuddu waxay qorsheynaysaa in xayiraado kusoo rogto saraakiisha dowladda Falastiin kadib markii ay cadaadis xoogan iyo cambaareen kala kulmeen wadamada adduunka, taasoo qalqal ku abuurtay Yahuudda. Mar kalena maxkamadda dambiyada adduunka waxaa loo gudbin doonaa dacwad ka dhan ah dowladda Yahuudda kadib markii ay jebisay xeerarka caalamiga ah, islamarkaana ay weerar ku qaaday maraakiib marayay biyaha caalamiga ah, islamarkaana kusii jeeday magaalada Gaza. Qodobadaasi qodobada kale ee aan idiin hayno ayaa maanta idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Anigu waa Cabdulaahi Qorshe. Isku soo noqod wacan saaxiibada hawada inagala socdo. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe, tan iyo markii la furay shirka Qaramada Midoobay ee maalinkiisii saddexaad galaya maanta, ayaa waxaa is soo koraya cambaareynta iyo aqoonsiyada isdabajoogga ah oo dowladda Falastiin ay helayso, islamarkaana cambaareynta xoogan loo jeedinayo dowladda Yahuudda gumaadka iyo xasuuq ay ka geysanayso magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Dowladda Yahuudda iyo saaxiibadooda Maraykanka arrintaasi kumaysan farxin, waxaana ay ku noqotay dhabarjab aad u xoogan, maadaama saaxiibo badan oo ay dunida ku lahaayeen, islamarkaana dhaqaale iyo hub fara badan ku bixin jiray difaaca dowladda Yahuudda, ay hadda dhabarka u jeedinayaan, islamarkaana shaashadaha dunida iyo shirka weyn ee layska arko ay cambaareen ugu jeedinayaan, ayaga oo jeedinaya in cunaqabateenno la saaro qaarkood iyo sidoo kale in laga joojiyo taageerada la siinayo dowladda Yahuudda si ay u joojiso dagaalka Gaza ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana arintaasi madaxda Israa'iil ee aadka u fog ama garabka fog ka soo jeeda ay ku noqotay dhabarjab aada u xoogan, waxaana ay ceeb iyo cambaareyn kala kulmeen shaashadaha dunida hortooda. Taasi waxay ku dhalisay inay xanaaq iyo caraf xoog leh usii qaadaan dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidoo kale madaxda dowladda Falastiin oo markii horeba iska ahaa dad qunyar socod ah oo ayagu aaminsanaa in nabad lagu wada noolaado, islamarkaana xal u arkayay labada dowladood inay qaadato. Waxaana madaxda Falastiiniyiintu ay ku noolaayeen dhul inta badan ay ilaaliyaan Yahuudda, islamarkaana ay kor uga kala socdaan. Madaxweynaha Falastiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in hadda ay qorsheynayaan Yahuuddu inay cadaadis xoogan saaraan, islamarkaana ay ka xayiraan dhaqdhaqaaq faraha badan uu markii hore xorriyad u haystay. Waxaa sidoo kale warbaahinta Israel ay sheegaysaa in cunaqabateyntaas sidoo kale ay la doonayaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee dowladda Falastiin. Warbixintan oo ay baahisay idaacadda ciidanka Israel ee lagu magacaabo Radio Army ayaa sheegtay in saraakiil ammaanka ah oo sarsare ay ku taliyeen in cunaqabateyn lagu soo rogo madaxda sarsare ee maamulka Falastiin kadib markii dhowr dal oo Qaramada Midoobay ah hortiisa ay ku aqoonsadeen dowladda Falastiin. Saraakiisha ayaa soo jeediyey in la xadido dhaqdhaqaaqa madaxda Falastiin ee heerka sare ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Xuseen Al Shiiqi, taasoo ka dhigan in lagu qasbi karo inay ku ekaadaan Ramallah ama dhaqdhaqaaqooda lagu koobo gudaha Daanta Galbeed iyo isgooska lagu magacaabo Al Albani. Waxaa sidoo kale ay soo jeedeen in la qaado cunaqabateyn dhaqaale oo lala beegsado madaxda Falastiin, taasoo dhaawici doonta ilaha dakhliga ah oo ay ku jiraan badeecooyinka dibadda laga keeno oo ay la soo degaan qoysaska Falastiin iyo madaxdooda. Warbixintu waxay xustay in madaxda Falastiin ay hadda ku socdaan kolonyo ciidan oo ilaaliso hay-adaha ammaanka ee lagu magacaabo Shin Bet, balse xanibaadaha cusub ay taasi curyaamin karto. Saraakiishu waxay ku andacoodeen tallaabooyinkan waa kuwo gebi ahaanba xaq ah oo laga maarmaan ah, ma aqbali karno ayay yidhaahdeen xaaladda ay madaxda Falastiin horteenna ay naxdin caalami ah nagula rideen, kuwa oo argagax nagu noqday ayuu yidhi, sida saraakiisha laga soo xigtay, islamarkaana ay weli ka faa'iideysanayaan mudnaanta iyo adeegyada ay bixiso ama ay siiso dowladda Yahuudda. Si kastaba haatee, saraakiishan laga soo xigtay ee soo jeedinaya In dowladda Falastiin saraakiishooda cunaqabateyn la saaro, islamarkaana laga xayiro dhaqdhaqaaqa iyo fursadaha ay hadda haystaan. Waxaa dhinaca kale ay soo jeedinayaan in xayiraadahaasi aysan saameyn ku yeelan dadka shacabka ee Falastiin, islamarkaana la ilaaliyo inaan saameyn lagu yeelanin dhaqdhaqaaqooda, isku socodka wadooyinka, iyo sidoo kale inaan lagala laabanin birmadka loo siiyo ama ogolaanshaha loo siiyo warqadaha shaqada ee inay uga shaqaysan karaan dhulka Yahuudda. Waxaa sidoo kale ay codsadeen inaysan saameyn ku yeelan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dadka shacabka ah. Tani waxay u muuqataa in wejigabax ay kala kulantay Yahuudda beesha caalamka hortooda, islamarkaana ay hadda caradii ay ka dhalatay halkaasi ay kula dhaceyso madaxda Falastiin oo markii horeba iska qunyar socod ahaa. Yahuudda waxay markii hore gumaad xoogan ku hayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, waxay aada u gumaadeen dadka shacabka ee ku nool aagga Gaza iyo sidoo kale dhulka kale ee Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin, iyaga oo doonaya in ay aargutaan islamarkaana ay helaan dadkii laga afduubtay tan iyo markii 2 sano ka hor la weeraray, islamarkaana dadkaas la afduubtay. Israel waxay dishay ku dhowaad dad gaaraya 70,000 oo ruux, sida warbixinada ay sheegayaan. Dhinaca kalena, madaxda dunida ee shirka ku leh Qaramada Midoobay magaalada New York ayaa waxaa issoo taraya cambaareynta xoogan ee loo jeedinayo, islamarkaana waxaa jira warar badan oo sheegaya in Israel lala damacsan yahay in cunaqabateeno xoogle la saaro, kuwaasoo gadaal ay ka riixayaan wadamo dhowra oo muslimiina iyo sidoo kale wadamo kale oo dunida ama ugu horeeyaan reer Yurub. Hadda waxaa la aqoonsaday dowladda Falastiin in noqoto dowlad madax bannaan, islamarkaana xubin ay ku yeelato golaha Qaramada Midoobay. Laakiin weli waxaa jira cunaqabateenno lala raadinayo Yahuudda iyo dadkeeda, sida lagu soo waramay, gaar ahaana dadka madaxda ah ee hormuudka u ah dagaalka, sida saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa difaaca. Laakiin haddana madaxda wadanka Spain ayaa waxaa la sheegay in hadda ay qorsheynayaan in maraakiib dagaal ay u diraan badda, taas oo la doonayo in lagu ilaaliyo gargaarka loo wado magaalada Gaza. Waxaa taasi dhinac socotay dowladda Talyaaniga oo ayadu hore u sheegtay in sidoo kale maraakiib dagaal ay u direyso si ay u ilaaliso gargaarka loo wado magaalada Gaza iyo sidoo kale dadka u dhashay dalka Talyaaniga ee la socdo gargaarkaasi, oo qaarkood ay ku jiraan xildhibaano golaha deegaanka ee dalkaasi Talyaaniga ah. Spain iyo Talyaaniga labaduba waxay doonayaan in gargaarkaasi si nabada uu ku gaaro, islamarkaana laga ilaaliyo in weeraro ay kusoo qaadaan Yahuudda, kuwaasoo bartilmaameysanaya. Gargaarkan oo socday ku dhawaad muddo 25 maalmood ah oo badda uu kusoo jiray, islamarkaana deegaano fara badan oo soo maray oo ay dad badan ay kasoo raaceen ama maraakiib badan ay uga soo darsameen, ayaa 25kaasi maalmood gudahooda waxaa jiray ku dhowaad laba mar oo Yahuuddu ay ku weerareen diyaaradaha daroonka ah. Tii ugu dambeysay 2 habeen ka hor ayay dhacday, waxaana khasaaruhu kasoo gaaray ilaa 9 markab oo gargaarkaasi waday, kuwa oo marayay biyaha caalamiga ah. Waxaana la sheegayaa in khasaarahaasi weli la tiro koobayo inta uu la egyahay, inkastoo aan la sheegin dad ku dhaawacmay. Wasaaradda difaaca Spain ayaa sidoo kale la xiriirtay dhigeeda Talyaaniga si loo baaro in laga dhigo howlgal ka mideysan oo ay ku biiraan dalal kale oo reer Yurub ah, sida wadanka Ireland, sida ay laga soo xigtay wakaaladda wararka. Mas-uuliyiintu waxay carabka ku dhufteen in ujeedada markabka ee reer Yurub aysan ahayn in ay wajahaad ku sameeyaan weerar suuragal ah oo Israel ay geysato, balse ay tahay in keliya ay bixiyaan gargaar bani-aadinimo haddii loo baahdo. Markabka Spain ayaa ka shaqayn doona biyaha caalamiga ah, sida hadalka loo dhigay. Gargaarka lagu magacaabo Sumid oo ka kooban qiyaastii 50 markab ayaa bishii hore kasoo shiraacday, iyada oo ujeedadeedu tahay jebinta go'doominta Israel ee ku hayso Gaza iyo gaarsiinta gargaar, gaar ahaana dawooyinka shacabka Gaza oo ku dhowaad 2.4 milyan oo ay ku jiraan go'doon muddo ku dhow 18 sano ah. Qabanqaabayaasha howshan gargaarka waxay sheegeen in 12 qarax lala beegsaday ilaa iyo 9 markab oo ku jira biyaha caalamiga ah, kadib markii weeraro daroon ah oo si joogto ah loogu soo qaadayay, inkastoo aysan si rasmi ah cid ugu jeedinin cid gaar ah. Yahuudda ayaa ku hanjabtay in gargaarka ay hor istaagi doonto safarka soo socda, kama aysan hadlin dhinac dhacdadani. Dhan kalena, baarayaal Qaramada Midoobay ah ayaa dhowaan soo gabagabeeyey in Israel ay ku kaceyso xasuuq bini'aadanimo oo ka dhacaya magaalada Gaza, halkaa oo in ka badan ku dhowaad 70,000 oo qof Oo u badnaa haween iyo caruur lagu dilay tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka. Haddaba iyadoo taasi jirto oo doomahani weeraradaasi lagu qaadaya ayaa waxaa la socda dad kala duwan oo u dhashay dalalka reer Yurub ha u badnaadaan iyo sidoo kale dad haysta sharciyada dalalka Yurub balse kasoo jeeda dalal kale, waxaana ku jira sharci yaqaano heer caalami ah oo ka socda wadamo kala duwan. Waxaa la qorsheynayaa sharci yaqaanadaasi ama ay ku hanjabeen in dacwad caalami ah ay u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC, halkaas oo la doonayo in Yahuudda looga gudbiyo dacwad dagaal oo ay ku xadgudubtay biyaha caalamiga ah dad safar ah oo marayay. Sharci yaqaanadan ayaa waxa ay leeyihiin waxaan hadda aruurinaynaa cadeymihii loogu talagalay in loo gudbiyo dacwadahaasi islamarkaana maxkamadda loo gudbiyo. Dowladda Yahuudda hore waxaa uga furnaa maxkamadda dacwado kala duwan. Ururka Global Sumud ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in koox sharci yaqaana oo la socday ay dacwad ka gudbin doonaan dowladda Yahuudda maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee lagu magacaabo ICC, kadib weeraro isdaba joog ah oo drones ah oo lagu qaaday maraakiib gargaar u waday Gaza ee go'doonka ku jirta, sida uu wariyey ama ay warisay wakaaladda wararka Andalo. Cabdilxaq ninka lagu magacaabo oo ah qareen u dhashay Morocco kana socda ururka qareenada Carabta islamarkaana la socday howlgalka ayaa sheegay in kooxda ururinayso cadeymo muujinaya dembiyo dagaal oo badda ka dhex dhacay, waxaana ka mid ah, ayuu yidhi, noocyada iyo tirada droniska la adeegsaday, ciladaynta iyo faragelinta dhinaca isgaarsiinta ah ay isticmaalayeen maraakiibtaasi, hubka iyo rasaasta la isticmaalay, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qareenkan waxa uu sheegay oo intaasi ku daray in warbixinta oo dhammaystiran loo gudbin doono maxkamadda Hague. Qabanqaabiyaasha safarkan ayaa horey waxay u sheegeen in 12 qarax ay haleeleen 9 markab oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah kadib markii droniska si joogto ay u beegsadeen gargaarkan, inkastoo aysan si toosa u caddeyn ama aysan eed ugu jeedinin dowladda Yahuudda oo horey u ballanqaaday inay joojinayso safarkaasi, kamaysan hadlin ilaa hadda dhacdadani. Waxauu intaasi ku daray ama qareenkan uu bartiisa Facebook ku qoray: "Tani waa dembi dagaal oo buuxa, ICC na waa inay tallaabo ka qaada," ayuu yidhi dowladda Yahuudda. Israel horey waxaa loogu cambaaray inay ku dhaqanto falal loo arko burcadbadeednimo, maadaama ay hore u dhacday maraakiib gargaar ah oo ay la wareegtay kadib markii ay ceerisay dhaqdhaqaaqayaashii ama shaqaalihii markabkaasi la socday. Dhacdadan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli Yahuuddu ay wajahayso cadaadis sharci ah oo sii kordhaya. Maxkamadda cadaaladda ee magacooda loo soo gaabiyay ICJ ayaa weli dhageysanaysa dacwad dowladda Koonfur Afrika ay ka gudbisay dowladda Yahuudda. In ka badan 65,400 oo qof, badankoodna ay ahaayeen haween iyo caruur, ayaa lagu dilay duqeymaha Israel tan iyo bishii Oktoobar ee sanadii 2023-ka. Bishii Nofembar 2024-kii, maxkamadda dembiyada adduunka waxay soo saartay amaro qabasho ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ee wasiirkiisii difaaca hore oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha. Gargaarka lagu magacaabo Flotilla hadda socdo sida gargaar bani-aadanimo oo ay ku jiraan dawooyin ayaa ka mid ah kuwii ugu ballaarnaa ee ebid loo diro magaalada Gaza, iyadoo ku dhowaad 50 markab oo isku dayayaan inay jebiyaan go'doominta 18 sano jirsatay ee lagu hayo shacabka ku nool dhulkaasi oo gargaar oo gaaraya 2.4 milyan. Waa tahay, wararkeena maanta intaas ayay nooga eedilyahayn. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo Qorshe Media. Waa anigoo Cabdulaahi Qorshe ah oo mar kale idin leh waad ku mahadsantihiin la socoshada, daawashada iyo sheekooyinkeenna. Mar kale ayaan idinkaga mahad celinaynaa.